Tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo ifbaxay cadow badan, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guushaasi ay ka gaadheen dhinaca ictiraafka. Siyaasiyiin badan oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey baaqyo la xidhiidha dhinaca maaliyadda, iyagoo ugu baaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka sameeyo Somaliland gudaheega bangiyo caalamiya oo ay leedahay dowladda Israel si looga hirgeliyo halkan, islamarkaana ay uga mid noqoto xidhiidhka siyaasadeed ee dhex maraya Somaliland iyo Israa'iil. Siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta haldoorka uu ka mid yahay Rashiid Gaaruf oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland ayaa talooyinkiisaasi waxa uu u soo jeediyey madaxda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, isagoo ugu baaqay in laga sameeyo Somaliland bangi ay Israa'iil leedahay. Wuxuu yidhi: xilligan la joogo caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ganacsatada Somaliland waa maqnaanshaha hanaan lagu kalsoonaan karo oo lagu diri karo laguna heli karo lacagaha caalamiga ee dunida, oo ay ku jirto helitaanka nidaamka bangiyada caalamiga ee SWIFT loo yaqaano. Hadda waxa uu yidhi bangiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay waxay ku tiirsan yihiin nidaamka bangiyada Jabuuti si ay u fuliyaan macaamilada caalamiga ah. Si kastaba ahaatee, ku tiirsanaanta Jabuuti waa caqabad istiraatiiji ah, maadaama dalka Jabuuti uu ka mid yahay dalalka cadaawadda weyn ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, si weynna uga soo horjeeda in Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya loo aqoonsado. Tan iyo ictiraafkii Somaliland ay heshay, dowladda Soomaaliya taagta daran iyo sidoo kale xulafadoodu waxay ku dawaqeen islamarkaana ay ku weerareen istiraatiijiyadda siyaasadeed ee madaxweynaha Somaliland oo ah isagu khabiir ku xeeldheer dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana ilaa hadda ay garan laayihiin meel uu wax ka wadayo si wax wado. Si kastay ahaataba, tani waxay guul u tahay ummadda reer Somaliland oo mar walba garab taagan madaxdooda iyo dowladooda, waxaana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku timi rabitaan shacab, waxayna diyaar u yihiin dadka reer Somaliland tan iyo intay ka gaadhayaan guushooda in qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland ay adkaystaan oo ay baadi doonaan dalal fara badan oo ku xiga Israel, kuwaasoo si rasmi u aqoonsan doona Somaliland.